Haddii qofka uu dhafro habeenkii ama xilli hore uusan jiifan oo uu gaaro 2da ilaa 3da habeennimo oo xilli dambe habeenkii, ama aad tahay dadka seexda maalintii oo habeenkii soo jeedo, sida qofka habeenkii inuu shaqeeyo wax lamid ah, maxaa isbedel ah oo ku dhacayo jirkaada? Sida sawirka hortiina ka arkaysaan, maskaxda waxaa jirta buqcad yar oo ku taalo oo lagu magacaabo suprachiasmatic nucleus. Waa halka ay ka timaado ama laga amro ama laga maamulo badashada iyo yaraanshaha dheecaanka ama hormoonka lagu naaneyso hormoonka hurdada ama sleep hormone, kaas oo loo yaqaano melatonin. Marka xilliga habeenkii mugdiga aawadii wuxuu uu jirka siyaadinayaa soo deynta dheecaankan, taas oo sababayso in qofku hurdo hurdo caafimaad leh ama tayo leh. Si lamid ah markuu waaga baryana, iftiinka maalintii aawadii waxaa hoos u dhaco dheecaankan melatonin. Sidoo kale waxaa sare u kaco xilliga aroortii dheecaanka kale ee lagu magacaabo cortisol, taasoo sababayso in qofka dareemo firfircooni badan xilliga aroortii. Marka saa si fiican igula fahantaan, ila fiiriya sawirkan hortiina ka muuqda. Saa arkaysaan, midka midabka madow yacni waxaa loogu talagalay in wax lagu fahmo, yacni waa habeenkii, halka midabka cadna uu yahay yacni maalintii. Yani isbedelada inaan fahnayaa rabnaa oo yani xariiqmankan gaduudan iyo buluug ah yani waxay u taagan yihiin si qodobada hadda aan sharxayna u fahantaan, si haddii dadka jiifta maalintii aad tahay yacni ciladaha halka ay ka imaanayaan isbedelka u fahanto. Xilliga maalintii hadda waxaan qoraxda oo kale waa si loo fahmaa loogu talagalay. Saa arkaysaan, hormoonkan ama dheecaankan cortisol xilliga maalintii aad ayuu u badan yahay, saa arkaysaan, gaar ahaan gelinka hore ee maalintii. Hadda sidaan hoose arkaysaan, 6da subaxnimo aroortii ilaa duhurkii yani waa uu yara badan yahay, saa arkaysaan. Laakiin marka lasoo gaaro habeenkii, sida halkan ka arkaysa waa midkan guduudan, waxaa dhacaya inuu soo yaraado oo habeenkii marka lasoo galaya aad ayuu hoos ugu soo dhacayaa. Waa dheecaankan cortisolka magacaasa arkaysaan. Marka xariiqan guduudan saa loogu talagalay, habeenkii marka lasoo galo hoos ayuu u dhacayaa. Si lamid ah xilliga maalintii, xariiqan buluuga ah yani xilliga maalintii dheecaanka ama hormoonka hurdada, yani dheecaanka loo yaqaano melatonin ee hurdada qaabilsan, maalinta hoos ayuu u dhacayaa si uu qofka active u noqdo. Habeenkiina saa arkaysaan kor ayuu u kacayaa dheecaanka melatoninka, yani habeenkiina kor ayuu u kacayaa. Marka sidan waa sida saxda ah oo jirkan u shaqeeya. Kanna maalintii uu kacayaa si uu qofka active u noqdo, mid firfircoon u noqdo, yani energy productionkiisa uu ziyaado ama soo saarka tamartiisa, yani jirkiisa u noqdo mid active oo si fiican u shaqeynayo. Yani dheecaanka cortisolka ayaa kacayo gaar ahaan xilliga hore maalintii, habeenkiina waa uu soo yaraanaya. Marka kan habeenka wuxuu usoo yaraanaya waxay tahay jirka si oo u nasto, u dego, qofkan ugu kabto daalkii maalintii, si subaxii usoo tooso asigoo firfircoon. Maadaama habeenkii loo baahnayn firfircooni zaa'id ah, dheecaankan hoos ayuu u dhacayaa. Laakiin habeenkii maadaama qofka inuu si fiican u hurdo loogu talagalay, kan aad ayuu sare ugu kacayaa, kanna aad ayuu hoos ugu dhacayaa, saa arkaysaa. Marka waa laba dheecaan oo isbedela, sida hadda sawiradan aad ka arkaysa. Maalinta waxaa badan midkan cortisolka, habeenkii waxaa badan midkan melatoninka. Sidan waa sida uu shaqeeya. Marka haddii qofka habeenkii uu iska dhaafo hurdada ama uu ka guuro oo bilaabo inuu jiifto maalintii ama xilli dambe habeenkii, maxaa dhacaya? Waxaa isbedel ku imaanaya ama qalqal ku imaanaya dheecaanadii. Tusaale, waxaa dhacaya sida sawir hortiina aad ka arkaysaan, waa markuu qalqalka yimaado, waxaa dhacayo in cortisolkii loogu talagalay inuu maalintii bato, hadda gaduudkan yani markii qalqal uu ku yimaado, loogu talagalay maalintii inuu bato, bedelkeeda inuu bato habeenkii, maadaama qofku uu soo jeedo, waa active, yani energy ayay maskaxda isticmaalaysaa ama tamar ayay isticmaalaysaa ama sokor ayay isticmaalaysaa maskaxda, oo yani cunto kasta aan cunin jirka sokor ayuu u bedelaa maskaxda marka la geynayo, oo glucose ayaa loo yaqaanaa. Marka waxaa dhacay in habeenka uu ziyaado. Caadiyan waxaa loogu talagalay ayaan dhahan habeenka jirka inuu nasto oo hoos u dhaco. Maalintan maxaa ku dhacaysaa? Arkaysaan gaduudka hoos ayuu u dhacay. Waxaana laga rabay, sida sawirkan kale aan kusoo sharaxnay, inuu maalinta ziyaado. Arrinkan marka maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya qofka jirkiisa inuu habeenka active ahaado. Taas marka maxay sababaysaa? Waxay sababaysaa halkii jirka uu ka nasan lahaa, maadaama active uu yahay, xaalada ayaa ka dhashtay, sida sawirkan kale hortiina ka arkaysaan. Xaaladaha ka dhashta waxaa ka mid ah maadaama cortisolkan aadka u ziyaaday, yacni shaqooyinkiisa ay ka mid ahayd heerka sokorta dhiiga iyo cadaadiska dhiiga inuu sare u qaado. Arrinka haddii ay soo laalaabato, waxaa dhacaya inay qalqal ama carqalad ku timaado heerka sokorta ee dhiiga iyo heerka cadaadiska dhiiga. Arrinkan waa sababta loo dhaho qofka haddii soo jeedka habeenkii bato.
Waxaa ku dhici kara xanuunadan dhiigkarka iyo sokorta. Yani meesha ay ka timid waa meeshaas. Qalqalkan ku imaanaya dheecaankan ayaa sabab weyn ka qaata. Sidoo kale waxaa dhacaya qofka in xanaaqiisa oo bato, in yacni niyadjabka u nuglaado, in jirkiisa stresska iyo xaaladaha walwalka si fiican uusan ugu jawaabin, maadaama dheecaanka qalqal uu ku yimaado. Yani qofka in yani xanuunada nafsiga ah oo jirkiisa u nuglaado yani ayaa dhacayso, sida hortiin aad ka arkaysaa. Sidoo kale dhanka kale, dheecaanka hurdada qaabilsan ee melatoninka loo yaqaano asagana qalqal ayaa ku imaanaya, maadaama habeenka uu ziyaadaya. Asaga wuxuu ku xiran yahay, saa sheegnay qaybta hore cashirkan kusoo sheegnay, suprachiasmatic nucleuska fariinta loo gudbinayo xaruntan, micnaha yani centerkan ama xaruntan dhexe, fariinta yani iftiin ee soo gaaraya ama mugdi ee soo gaaraya indhaha looga soo gudbinaya ayaa waxaa lagu amrayaa in dheecaankan la badiyo ama la yareeyo. Marka maalinta maadaama iftiin uu jiro, yani fariinta gaaraysa waxay tahay in yani loo baahnayn melatonin fara badan oo maalin ay tahay, qofkan active uu yahay, yani uusan u baahnayn. Yani taas marka waxay sababaysaa in dheecaanka melatoninka, sida hortiin aad ka arkaysaan, oo hoos u dhaco. Sababtan waxay tahay sida hadda sawirkan kale arkaysaan, yani marka iftiinka uu indhaha soo galo oo yani fariinta ay u gudubto, yani ama ha noqoto iftiin ama mugdi ha noqoto, yani maalinta iftiin maadaama ay tahay, fariintaas loo gudbinayo buqcadan yar ee suprachiasmatic nucleuska loo yaqaano, yani in qanjirkan laga soo dayo ama lagu soo sameeyo dheecaanka melatoninka pineal glandiga loo yaqaano, saa arkaysaan, yani in laga soo daayo melatonin amarkeeda waxay kasoo bilaabataa banaanka. Yani aan ula jeedo, iftiin haddii uu soo galo badan, micnaheedu waxay tahay xilli hurda lama joogo. Haddii mugdi ay tahay, xilli habeen ay tahayna, yani fariinta la gaarsiinayo waa maxay? Yani waa xilli habeen dheecaan badan soo daysuu qofku u nasta. Marka wixii oo dhan qalqal ayaa ku imaanaya labada dhinacba, oo normalka saa arkaysaan sidaan ayaa dhacaysa, qalqal ayuu ku imaanaya oo waxaa dhacaya dheecaanka inuu yaraado. Marka qofkii maalinta maxaa dhacaya? Marka waxaa dhacaya qofka maalinta inuu hurdada kasoo kakaco, in hurdada markuu kasoo kaco kadib jajab iyo daal fara badan oo dareemo, in hurdo deep ah oo raaxo ah, yani oo quality leh oo tayo leh inuusan hurdin ayaa dhacayso. Arrinkan ugu dambeyn, yani sida hadda cortisolka aan sheegnay, xanuunada nafsiga ayuu ka dhaxlayaa, xanuunada nafsiga ayuu u nuglaanayaa qofka, dhiig karkiisa sokorta ayuu u nuglaanayaa qofka. Diiniyanna, sida Ilaahay Qur-aankiisa kariimka noogu sheegay, wajacalna libaas wajacalna nahaara macaasha, qofka caadiyan waxaa loogu talagalay maalintii inuu shaqeeyo, habeenkiina oo jiifto. Balse haddii arrinkan qofka uu kala bedelo, hormoonadii ayaa qalqal ku imaanaya, dheecaanada ayaa qalqal ku imaanaya. Waana sabab dadka qaar ay u qaataan daawooyinka melatoninka si hurdada u saxaan. Yacni qofka marka hore waxaa fiican in arrinkan uusan iska qaldin, oo yacni wax kasta ee ku kacaysa ama wax kastoo ka dhalanaya, yacni mar walba waxaa fiican inuu ilaashado yani xilliga hurdada. Yani dhanka cimriga xitaa waxaa la sheegay cilmi baarisyada in saameyn xoogan ay ku leedahay caafimaadka qofka iyo nolosha, yani waxyaabo fara badan. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Asalaamu calaykum.